Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay deegaanka Xagal ee gobolka Maroodi Jeex. Ololahan xisbiga Kulmiye kusoo bandhigayey taageeradiisa ayaa waxaa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka ololaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi Xagal, kuwaasi oo si weyn u taageeray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin.
Wafdiga uu hogaaminayaan agaasimayaasha iyo cuqaasha beeshu ay hogaaminayso ee deegaanka Xagaleed, dadkan waa Kulmiye dhammaantiin. Waan si sharaf laan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaynu codka diyaar u leeyihiin inay siiyaan madaxweynaha qaranka Somaliland.
Xoog baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo sidaa wanaagsan ee u soo baxdeen iyo sidaa u soo amirteen. Xoog iyo xoog baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaaha idin barako. Xagale ha noolaato, Xagale ha noolaato, dadkaadu ha noolaado. Ilaahay roob wanaagsan ha u shubo, Ilaaha u barakeeyo beeraha, Ilaaha u idin wada barakee, Ilaahu foodkana inoo hawl yarqee, Ilaahu nabadgeliyo dhulkoo dhan Ilaaha inooga dhigo.
Waxaannu idinku arkaynaa in wixii aanu soconnaba idinku naga horraysaan. Waa mahadsan tihiin. Codku waa halkaa iyo Kulmiye iyo Muusaynu u ducaynayno inuu soo baxo, inu u ducaynaynaa inuu soo baxo. Allaha soo saara mar labaad, Allaha ku asturo. Waannu idiin mahadnaqaynaa, waananu idin salaamaynaa.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagal aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waa magaaladayadii, waa xaafadayadii, waa xaafaddii Muuse hore u soo saartay. Waxaannu leenahay maantana Muuse ha soo baxo. Codkeenna Muuseynu ku hubsanaynaa. Cadowgiisa gudaha iyo ka dibaddaba Allaha jabiyo, Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Ha soo baxo Muuse insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana iyo maalinta codka wayna kaa.
Maanta Xagal iyo xusbiga Kulmiye aad baynu u soo dhowaynaynaa. Maanta waxaynu u soconnaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi markii labaad inaynu soo saarno. Ree Xagaleedow, aniga waa Caasho Buraale, iswada taaga. Aniga beertaydi wataa, halkayga wataa. Maanta ololaynu nahay. Maanta fartiinaasaad ku aarsan kartaan. Farta kolba calan baa halkan laydinkaga dhejinayaa, waa laydinku dul wareegayaa. Dhowrkii yar haa, laydinma sasaban karo, laydinma leexin karo. Madaxweynaheenna maanta iyo laslabadeenna urur waynu soo saaraynaa.
Raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Xagaleed ee nagu soo dhoweeyey deegaankan, marka hore aad baan u salaamaynaa. Waxa aynu u ololaynaa waa madaxweyneheenna. Madaxweynaheennuna waxa weeyaan waxaad haydaan dadkii marka horeba soo saaray. Ma doonayna hal cod inuu inaga khasaaro oo ay hal cod inaga leexdo. Waxaynu doonaynaa oo aynu dooranaynaa madaxweyne dalka iyo dadkaba u daacada. Dalka iyo dadka madaxweyne u daacada waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadowgiisu cidda eeryanaysa waxaynu kaga reebaynaa codkeenna iyo farteenna ayaynu kaga reebaynaa. Waanaynu ku guulaysanaynaa doorashada. Cidaynugula tartamaysaana ma jirto.
Xagal aad baanu salaamayaa, reer Xagaleed iyo shacabka Somaliland oo dhanba, sida aad noo soo dhoweyseen. Annagu iyo xaaskaygii iyo agaasimaha iyo dhammaan waxaanu uga nimid meel fog baanu uga nimid. Diyaaradaanu u soo raacnay si aanu ugu codayno, ya diyaaradaanu u soo raacnay si aanu ugu codayno ama aanu u gargaarno, u garab joogsano Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ayaanu u soo raacnay. Idinkuna halkanaad joogtaan. Idinku fartiinna unbaa ku aarsanaysaan, fartiinaa ku aargoosanaysaan, fartiinaa ku samaynaysaan, fartiinaynu qaranka ku difaacaynaa.
Waxaan halkan idiin sheegayaan, idin xasuusinaya, horta doorasho lagu tartamaya ayaa soo socota. Qarankeenii waa lagu soo duulay, dowlado shisheeyaa ku soo duulay, waa wada ogsoon tihiin, waa ilbaxdeenoo dadku waa ka dharagsan yihiin oo aaladahan baa dee idin tusaayaba. Haddii reer miyi ahaydeen, maanta idinkaa reer magaalka ka dheereeya. Waxa aan idiin sheegaya, xalay oo u dambaysay nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdayey, Maayar Mooge, anigu Maayar Qiiraan oo aqaanaaye.
Wuxuu isla taagay inaynu qirinqiir nahay Muusiya dadkiisiba. Wuxuu ina tusay oo muraayadda isugu keen taagay inaanu qabyaalad ka shaqayn doono. Qabyaalad la'aan igu doorta buu yidhi, waa ta koobaad. Adduun la'aan igu doorta buu yidhi, waa ta labaad. 18,000 oo cod baynu siinay. Mar labaad Muuse haddii uu qabyaalad ka shaqaynayo, intuu Cabdiraxmaan Sooltee ka reebo miyuu saari lahayna Mooge? Qabyaalad caddaana isagu ma laanba baxay? Ma tusay dadka jiilkii ka daba qaadan lahaa ee maanta noqon lahaa qabyaalad la'aan wax ku codayn lahaa? Ninka qabyaaladda albaabkeedii jabiyey waa Cabdikariin Axmed Mooge. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reer Xagaleed waxaan u sheegayaa, waxa aynu nahay xusbiga Kulmiye, waxa aynu ahaan jirnayna xusbiga Kulmiye. Mar saddexaadkii buu inoo taaganyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka aan cidi ku haysan. Waa soo saaraynaa, way ku filannahay. Saddex mujaahid baa inoo sharaxan, saddex mujaahid baa inoo sharaxan. Waa Cabdilaahi Darawal, waa maxaan ku rahday Maxamed Kaahin Axmed, waa Muuse Biixi Cabdi. Codkiina waa ku hubsanaysaan mujaahidiinta.
Waxaynu jecel lahay waynu bacadka u taagannahay inuu soo baxo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxo ayaynu u jecel lahay. Ilaahayna waynaga aqbalayaa. Sababtu maxay tahay? Nin la ogaaday wuxuu yahay iyo nimaan la ogaan waa kala laba. Nimaad taqaaniyo nimaad aqoonin way kala fog yihiin. Waxa lagu yaqaan deeqda Ilaahay baa bixiya, roobku dadka ma wada gaadho. Nin waliba wuxuu leeyahay ma wax lagu qabto, wixii Ilaahay qabsamaa qabsama. Annagu waxqabad ku xisaabtami mayno. Waxaanu nahay tuulayaasha aan waxba loo qaban, ku hor iyo ku dambe. Haddana maanta taasu ma joogto, taasu ma joogto. Waxa jooga maanta xiniyo taabad. Waynu ognahay cadowgeenna Allaha jabiyo, ka gudaha iyo ka dabadaba Allaha jabiyo. Waa og tihiin marxaladda qof wallo kastaba u ogyahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, iyagoona ugu mahadnaqay dadka ku dhaqan deegaanka Xagal taageerada ay la garab taagan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye.
Innaga codkeennu waa meel weeye, horena meel buu ahaa. Maanta codka Xagal yaallaa waa noo tirsan yahay. Hal cod in meeshaa laga waayo ama wuu noqday ama muu codayn in la yidhaha maqli mayno. Waxaanu doonaynaa yar iyo weyn, qof kastoo kaarka codbixinta haystaa inuu yimaado xilli hore, yimaado xilli hore, codeeyo, inuu ka foojignaado cid kasta oo waxaan sax ahayn ku ololeynaysa ee ka faa'iidaysanaysa in layna kala qaybiyo, in laydiin sheego waxaan sax ahayn. Codkeennu waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenee Saajin.
Waxaan malaynayaa ololo wixii kale uu soo dhammaado, saakoo Khamiisaha kaysaa laga soo ololeeyey. Taynu isugu imanaynaa waxa weeyi calaamadda aynu samaynaynaa waxa weeyi madaxweynaha wakaa waa halkaa dhexaad calaamadinaysaan. Waxa weeyi sidaynu hore ugu wada hadallay, xoolihii baan ku maqnaayo maalintaa waa in salaadda hore la codeeyaa, waa inaanu wakhtigu inaga dhicin. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba, xilligaa kululeenu idiin nimid, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Reer Xagaleed ha guulaystaan, Somaliland ha guulaysato, Madaxweyne Muuse Bixi ha guulaysto. Runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leed noo soo dhoweyseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa taageeradiinna, waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaad mar kasta xisbiga Kulmiye u garab taagnaydeen, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad mar kasta codkiina aad u siisaan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ballanteennu waxa weeyaan maalinta codaynta inuu qof kastaaba soo baxo. Ballanteennu waxa weeyaan in sidaa ku qoran tahay halkaasi lambar 2na aad u codaysaan xisbiga Kulmiye, lambar 10-kana aad u codaysaan, lambar 2na aad u codaysaan madaxweynaha, lambar 10-kana aad u codaysaan xisbiga, oo runtii astaamaha xisbiga aanu idinka tegi doonno mar dhow. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leed u soo baxdeen. Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.